Doctor Maxamed Abshir Xaaji Cashuur, maamulaha xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Midigale, ayaa waraysiga gaarka ah u siiyey TV-ga caalamiga Universal. Waxa uu kaga warbixiyey xaaladda xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee Midigale.
Midigale waxaa la asaasay MCH keeda muddo 2 sano ka hora. Hase ahaatee waxaa loo waayay facilitieskii iyo muddada uu shaqeynayay. Hadda waxaan odhan karnaa waa muddo sanad ah. Sanadkaas wuxuu ku shaqeynayay oo keliya MCH ahaan, laakiin hadda waxaad moodaa in ka badan tahay hawshu intii.
Magaalada Midigale ma lahan cisbitaal guud oo bukaanka lagu dabiibo, hase yeeshee waxaa cisbitaal ahaan iyo MCH ahaanba loo isticmaalaa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Midigale.
Xarunta waxaa loo asaasay MCH ama in wax laga qabto xanuunada hooyada iyo dhallaanka. Hase ahaatee deegaankii oo farabatay, deegaano baadiyaha oo ku xiran, xanuunadii oo aada u badan, dadkii baahidoodii oo badatay, iyagoo ka laamigii iyo cisbitaaladii daryeelka fiican lahaa muddo aada uga fog, ayaa hadda waxaan ku dhex qabanaa shaqo ka badantii MCH ka loogu talagalay. Hadda MCH ka wuxuu ku shaqeeyaa MCH ahaan iyo cisbitaal ahaan labadaba.
Matalan, qayb waar ahaan oo kale dadka la jiifiyo bukaanka ma leedihin?
Qaybtii waarku way diyaarsan tahay, laakiin nasiib daro waxaa ka maqan agabkii ama qalabkii dadka lagu seexin lahaa.
Wax taakula ma hesheen intii MCH kan uu furnaa?
Maya, wax taakula ah haba yaraatee meelaba kamaana helin.
Xanuunada malaariyada iyo jooniska ayaa ah xanuunada ugu badan ee ku dhaca dadka degan baadiyaha ku xeeran magaalada Midigale, sida uu sharaxayo Doctor Maxamed Abshir Xaaji Cashuur.
Runtii xanuuno fara badan baa meeshan dadka ku dhaca, laakiin majorka waxa ah ama ugu muhiimsan waxa weeye waa laba xanuun. Waa xanuunka loo yaqaano jaundiceka iyo xanuunka la yaqaano malaariyada, iyadoo loo aaneynayo dhulkan waxaa aada looga cunaa idaha hilibkooda.
Dhakhaatiirta matala waxay leeyihiin kalkaaliye caafimaad oo kale. Imise kalkaaliye ay leeyihiin MCH kan?
Waxaanu ka koobannahay shan.
Waa gartay.
Shan qof baan ka koobannahay, anigoo dhakhtara iyo afar kalkaaliya.
Afartaa kalkaaliye aqoontooda xaggee wax kusoo bartay?
Dhammaantood dalkay wax ku barteen, laakiin waa dad aqoon fiican oo ku filan oo qualified ah.
Xasan Cismaan Aadan, Xasan Dhagayare, TV-ga caalamiga Universal, Midigale.